Kayaga meel laga saara muu jirin.
Waa lay jiidi jiray, waa lay daadahayn jiray, waa lay qaadi jiray, guraygu biyuu way buuxin jireen.
Carruurtayada waanu xambaari jirnay marka ay biyuhu meesha fadhiistaan.
Dowladdayda hoose ayaa mahadsan, hambalyaan leeyahay.
Maayir, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaagaba.
Waxaa naloo bixiyey markii hore xaarwada ay biyuhu fadhiisan jireen, carruuraha way qaadi jireen. Maantana quruxdeeda madashaa laysugu wada yimi ayaan ku faraxsannahay.
Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Allaa burud weyn, mahad badan leh, baaxad iyo xog leh, hilinay nagaale. Allaa burud weyn, mahad badan leh, baaxad iyo xog leh, hilinay nagaale.
Badhbadhanay qaada joogtaa taabadhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhaadhnay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaannu nimaadno tacabkii idinku inta ugu badan aad qabsateen. Tacabka ugu weyni waxa weeyaan inaad noo timaadaan ood baahidiinna rasmiga ah aad noo sheegtaan. Sidaa daraaddeed annaguna waxa waajib nagu ah inaannu ka jawaabno baahiyaadka rasmiga ah eed soo gudbiseen. Waxaynu ka wada warqabnay goobtan maanta aynu ku sugannahay inaynu in badan xaafaddan ay ku dhibanayd. Xaqiiqatan annagana dhib bay nagu ahayd oo culays bay nagu ahayd oo mas-uuliyad baanu dareemi jirnay. Mar kasta oo roobu da'o waxa carar iyo emergency ka dhici jiray, muxuu ahaa, degmada iyo dowladda hooseba makhraatibaad ka ahaydeenoo gurmadka keliya eed lahaydeen Ilaahay ka sokow waxay ahaayeen dowladda hoose Hargeysa oo mar kasta idiin soo gurman jiray oo idiin iman jiray oo biyaha idinka dhuri jiray. Shaqaalaha dowladda hoosena way dhibanaayeen oo maalin walba roobdoo halkaa biyaha iyagaa ka dhuri jiro, mashiinno ku qaban jiray. Idinkuna waad dhibanaydeenoo guryihiinnii ayaa dee biyuhu ay buuxinayeen. Waxaan xasuustaa maalin maalimaha ka mida oo roob weyni daayey, aniga iyo Injineer Maxamed Cusmaan iyo Injineer Jicsin iyo tiim aanu ku wada soconnay ayaa waxaa dhacay halkan ayaa roob weyni daayey, biyihii baa isku xidhmay. Inan ka mid a hableheenna halkan taagan ayaa nagu soo wargelisay inuu ilmo yari khatar u galay oo u dhiman gaadhay biyaha daraaddeed. Culayskay nagu ahayd iyo orodkii naga soo dhacay annagaa nafahayga khatar u galeen. Sidaa daraaddeed maanta waxaa farxad noo ah in, muxuu ahaa, goobtii khatartaa badan lahayd inuu biyihii si yaroo fudud u marayaan, drainage-kaa fududna xaafaddii laga sameeyey. Waxaanay ku timi iskaashiga aynu iskaashannay.
Waayo badan ba igu soo maray, waayo badan. Waa lay jiidi jiray, waa lay daadahayn jiray, waa lay qaadi jiray, guraygu biyuu way buuxin jireen. Waxaa lay keeni jiray bahashan biyaha jida masiinka. Aad iyo aad baa tacbi igu soo maray. Maantana alxamdu alshukri baan taaganay. Maayirkaygaa mahadsan, shaqaalahaygaa mahadsan, guddidaydaa mahadsan, dowladda Somaliland baa mahadsan, dowladdayda hoose ayaa mahadsan. Hambalyaan leeyahay Allahan iyo maayirkii anigoo biyihii ka baxay isu kaaya keenay baa mahadle.
Wallaahi waxaa jiri jirtay maalin habeen habaryartay intay xanuunsatay ay, muxuu ahayey, aan uu dhaweeyihiina diiday oo gaadhigiina diiday oo aan halkaa intaan ka xambaaray oo aan ku geeyey bartaa gawaadhidu joogto oo habeen ay ahayd oo macaankii intuu dhacay ay sakaraaday. Maantana waa adiga arkaaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay maayir, waad mahadsan tahay adig iyo tiimkaagaba. Maanta oo dee aanu joogno xafladdii aynu ku furanaynay, muxuu ahayey, waddadii laynoo sameeyey qiimaa lahayd. Maayir, waxaanu leenahay waad mahadsan tahay. Carruurtayada waanu xambaari jirnay marka ay biyuhu meesha fadhiistaan, iyagoo, muxuu ahayey, dareyskii xidhan ayaanu xambaari jirnay oonu tallaabin jirnay. Maantana dee intaanu ardaydeedii u labisno ayay si sharaf loo qurux badan ay halkaa intay ka baxaan ay iskuulladii noo tagaan. Intaasi waa dee wax weeyaan wax Ilaahay loogu mahadiyo. Alxamdulilah baanu leenahay. Maayir, aad baad u mahadsan tahay adig iyo tiimkaagaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waanu kuu haynaa xaafaddaa Sheekh Mubaarig haddaanu nahay, waanu kuu haynaa, muxuu haye, abaalkii ay noo galeen, muxuu haye, dawladdayadu.
Waxaa naloo bixiyey markii hore xaarwada Ay biyuhu fadhiisan jireen, carruuraha way qaadi jireen. Maantana quruxdeeda madashaa laysugu wada yimi ayaan ku faraxsannahay. Waxaana hogaamiye ka ahaa Cabdikariin Axmed Mooge, ku-xigeenkiisa maayarka Khadar, injineerkii meesha noo sameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo isna tacab badan geliyay, waanu mahadnaqaynaa. Agaasimaha howlaha guud waanu mahadnaqaynaa. Dowladda hoose oo dhan ee tiimka maanta jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baananu mahad.